Dhibkaa ka dhacay ee roobku keenay Africa, gaar ahaan magaalada Qardho, Sheekh Cabdirashiidow, waanu ka xunnahay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka sii siiyo qaraabadii iyo ehelkii. Arrinta ku aadan dhibka ah biyaha bini-aadanka uu dilo ama xayawaanka ama dhirta ama ciidda uu gooyo, Jaamacadda Cagaaran maxay ka tiri? Maxay ka tiri lixda tog ee meel kulmiya? Jaamacadda Cagaaran maxay ka tiri? Maynis kuliyadda Dhaadabagaale. Sheekh Cabdirashiidow, fariintan gaarsii reer Qardho, Boqor Burhaan gaarsii iyo salaadiinta kale iyo siyaasiyiinta qandaraas qaatayaasha. Allaahuma ballaqtu. Anigoo joogo Australia, aada idinka fog, Western Australia, telefishinka waan fiirin kari waayey, Facebook waan taaban kari waayey, kuwii joogayna ka war. Barnaamijkan Jaamacadda Cagaaran rag badan oo reer Puntland ayaan usoo gudbiyey ama la socda, uu ka mid yahay Boqor Burhaan. Allaahuma ballaqtu. Barnaamijka waktigii waa dembi malah, waktigii aan usoo gudbiyey hadday qaadan lahaayeen dhibkani ma dhici lahayn. Waa dembi, aan iska dayna taas. Haddaan yar faalleeyaho lixda tog aad ii sheegtay, horta waad ku mahadsan tahay. Lixdaa tog aqoon juqraafi ahaan saa umaan haysan, laakiin meel kastoo adduun ku taalla oo lix tog iyo ka badanba ay soo geli, qaacidadan 3001 ayaa xal u ah. Xalka in la badbaadiyo noolaha 3001, qaacidadan aqalka Soomaaliga lagu cabiray, qoodiga ee aqalka Jaamacadda Cagaaran lagu cabiray yaa xal ah. Jaamacadda Cagaaran, afalaa tacqiluuna, waxay isweydiisay lix tog oo meel kusoo burqaday basharka ku nool suu u geli, oo weliba togaasi buuro ay kasoo qarcanayaan, okay, sida toga Faafaneed oo kale. Okay, waxay dejisay 3001 aqal Soomaali oo uu ku dhex yaallo aqalka Jaamacadda Cagaaran. Waxay cabirtay intuu ku noolaan karaa qofku biyaha dhexdiisa isagoon dabaal aqoonin. Waxaa kaloo cabirtay qofku neefta oxygenka intuu noolaan karaa. Way cabirtay. Waa Jaamacadda Cagaaran oo minus kuliyadda Dhaandabagaale. Haddaba 3001 aqal Soomaali meequu qaadi karaa biyo? Qaacidadan aad u xafida. Haddaba 22 mitir may 24 mitir oo aqal Soomaali oo isdul saaran intuu biyo qaadi karaa? Qaliya buuqaata, waxaad ku dhufataan hal aqal oo Soomaali ah, soo cabira meeqa litar yuu qaadayaa. Horta booyadda iyo aqalka Soomaaliga midkee mug badan? Markaad heshaan inta litar uu aqalka Soomaaliga qaadayo, haddana waxaad ku dhufataan 24 mitir oo ka timid odayaasheenii, Ilaahay cadaabaa ka ilaaliya ee qodi jiray dhulka. 24 shub bay u yaqaaneen. Shub 24 shub markaan xisaabiyena waxay noqotay 24 mitir. Haddaba 24 aqal oo Soomaali ah ku dhufo halkii aqal intuu noqday, waa halkii aqal intuu noqday ee litar, ku dhufo 24 aqal Soomaali oo kor ah ku dhufo, meel ku qoro. Haddana waxaad sawirataa ama aada qortaa 24 aqal oo hoos la qodayo ku dhufo. Aqalkii Soomaaliga ayaa santar u ah oo u dhexeeya xaggan korona waxaa ka xiga 24 aqal Soomaali, hoosna waxaa ka xiga aqal 24 aqal Soomaali oo isku saysa. Halka waa imisa? Waa 49 aqal, soo ma? 24 iyo 24 iyo midkii dhexdhexaadkaa unugaha u dhexeeyey, 24 iyo 24 waa 48 aqal. Intee biyo qaadaya?
Iyo kii u dhexeeyey oo ah 29, 49. Aayadda Qur-aanka ah ee soo noqnoqonaysa "Afalaa tacqiluuna", ma isku raacdeen ama isku raacnay qolka dadka ku jirow inay tahay qolalka ku jirow? Aayadda Qur-aanka 49 jeer may soo noqotaa? Haddaba Jaamacadda Cagaaran aqalkeeda ay u dhisan garaysay, halkii base, halkii goob, halkii green waa 29 aqal Soomaali. Liter meeqay noqonayaan? Kaasi waa hal aqal buu noqonayaa. Haddana 3001 sidaa a ku dhufo, meeqa ayuu noqonayaa? Haddana intaa markaad fahantaan oo itijaah almucakisa waa 3001 oo aqal oo midkiiba yahay 49 aqal Soomaali. Wuxuuna waxaan cabiraynaa iminka biyo kayd. Okay, ku dhufo, meeqay noqonaysaa? Aw injineeradii wax soo bartay, ku dhufta dhibic dhaqaale oo biyo ah. Bunuugta Ilaahay ee Jaamacadda Cagaaran ay idiin hayso ee Ilaahay ii sahlay. Afalaa tacqiluuna, 49 lagu dhuftay, 49 lagu dhuftay 3001 waa imisa oo litar? Lixda tog ee soo gurmaday intaas ayaa xalkeedu yahay. Hal qof ku dhifa maayo, hal qof ku dhiba maayo, hal ceesaan ku dhiba maayo, ilmo yar jiri ku dhiba maayo. Okay, taa waxaa ka sii daran taasoo bad ah, lix badood oo meel ku soo burqaday ka war. Haddaba Jaamacadda Cagaaran waxay dhisan garaysay intaa aqal 3001 lagu dhuftay 49 aqal Soomaali, sayskii cabirkii biyo lagu dhuftay oo boodaya oo u boodaya lixda jiho oo u kala dabaraya lixda jiho. Haddaan example ku siiyo, bal biyo afka ku qabo, in yaroo biyo ah fantaxdaada kasoo tuur, intuu tuurmaya? Haddaan si kale idinku dhigo, wiil yar oo dhashay intuu kaaji karaa, ama wiil yaroo kuray intuu kaaji karaa, kaleedhigi karaa, ama intuu oday daalay intuu tuuri karaa kaleedhi kaadi? Haddaba aqalka Soomaaliga 3001 49 lagu dhuftay intuu tuuri karaa biyaha, uu u tuuri karaa lixda jiho? For example, magaaladii baa Qardhaa. Haddaba magaalada Qardho waxaynu haddana u matalaynaa sidii ka lix bad ama ay magaalo oo saasoo kale ah. Kii hore uu ahaa biyu ahaa, webi ahaa. Hadda bad saynu u kala tuuri karaa lixdaa bad ee magaalada kusoo qurbaday, kusoo fatahay lixda jiho? Tuuryaduna waa inay dhaaftaa magaalada. Hawada intuu ku maqnaan? Hawada markuu tago, haddaba aqalkii hoose markuu soo tuuro, ka kuxiga soo tuuro, ka kuxiga, ka kuxiga, waa 29 aqal. Markay ka baxaan biyuhu afka hawada, hawada meeqaa galay? Hawadiina meeqay qaadatay? Okay, science dhaan dabagaale, badda biyaha ka markay shidan tahay, yani cirku galaa biyuhu. Okay, haddaba biyihii daruurihii qaar baynu dib ugu celinay, hawadii baa qaadatay. Hawadiiba meeqay hawadu qaadatay? Intii soo noqotana waxay ku soo noqon aqalka Jaamacadda Cagaaran oo ku dhex yaala 3001. Isaguna wuxuu u kaydin meel gaara, isaga marka ma geli karo, barnaamijkiisa waa da'weyn yahay. Hadda waxaynu mithaal soo qaadanay aqal Soomaali. Haddaba giftigaasaan u hayaa Qardho iyo magaalo kastoo kownkan ku taala. Allaahuma balaqtu. Reer Qardho way diideen iyagoon diidin. Sheekh Cabdirashiidow, dadkaa dhintay yaa mas-uul ka ah? Reer Qardho intaan soo gaarsiiyey Ilaah baa mas-uul ka ah, Ilaah baa mas-uul ka ah. Wax kasto, naf kastoo dhimatay, Ilaah baa, Ilaahay baa waqtigiisibay u dhammaatay. Laakiin afalaa tacqiluuna haddaynu isticmaalno, Boqor Burhaan iyo odayaal dhaqameedka